Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Adduun een bini aadmi haddaynu nahay, waxaa laynaga abuuray ciid, waxaananu noqonaynaa ciid. Jirkan ama naftan waxaa laguu sheegay inaad dhalatay, the realitygan inaad dhimanaysid. Between inta u dhaxayso cimri baa lagu siiyey. Cimriga asagaana guarantee ma haysatid. Please, please, waqtigaaga ha waste garayni. Waqtigu kuma sugayo. Saaka ma soo noqonayso, shalay ma soo noqonayso. Focus yeelo in aad wax un focus garayso adduun iyo aakharo ku anfacaya oo aad xooggaaga geliso. Adduunkan over the years, 50 sano waxa weeyaan saaxiibka ugu wanaagsan oo noloshaadu inay hagaagto haddaad rabto lagu xirto waa Ilaahay. Awoodda ugu badan oo la magan galana waa Ilaahay. Realitygu waxay tahay naftaada asagaa control-a, futurekaagana asagaa gacanta ku haya. Adduunkan aad arkaysid oo dhanna asagaa iskale. Meeshan aan hadda joogo waa gurigayga. Maxay ahayd toy bannaankiisa waa meesha mar kasta adduunka marka aan ka fakaro waxa uu yahay aan u soo baxo ama maaragtaa marka aad dhirta fiiriso ama aad cirka fiiriso ama aad qoraxda fiiriso, waxay ku tusaysaa waqtiga qiimaha uu leeyahay. Waxa weeyaan asalkeennu, realitygu waa tan, waa tan. Tan waxaan cunaa ciiddanay ka yimaadaan, annagana ciiddana Aadam laga sameeyey. Waalidka calooshiisa markaan ku jirnana ciiddaa wax ka soo baxay cunaan, kabacdina naftan ama bodygan ciiddanuu ku sii milmaa. Marka muhiim waxaa ah waqtigaa lagu siiyey. Keligaa baad dhalatay, keligaabaadna noqonaysaa. Mar haddaad keligaa dhalatay, keligaana noqonaysa. Anigu mataan baan ahaa, laakiin markaan soo baxay yaddaanoo keligay basaan soo baxa. Waxa weeyaan waxaad u baahan tahay waa Ilaahay. Qof human being inaad magan gasho ama naftaada ku xirto ama aad sugto waxaa ka wanaagsan inaad adigu isku tashato. Mar haddii naftaan adigu aad mas-uul Ilaahay kaaga dhigay, waxaad la timaadana ayada la xisaabinayo. Haddii aad cid kaalmaysanaysana, Ilaahaygii ku qalqay kaalmayso, laakiin shaksi bini aadmiya attached ha ku noqon. Realitygu waxay tahay wax walba waa iska tegaya. Nin, caruur, wax waliba iyagoo sidaas u buuxo yaa layska qaadaya. Marka waqtiga yarood joogto, caruurtana annagu malihina, Ilaahay baa iskale. Adduunkaana annagu malihina, Ilaahay baa iskale. Naftan nafteeda ayaa ammaano ah oo waqti yar energygan la siiyey, bodyga naftan la siiyey. Bodygani ciid baa laga sameeyey, ciiddii buuna u noqonayaa. Waa dayn aad ka soo laga soo qaaday ciidda. Ciidduu ka yimid, cabaar baad use garaynaysaa, waa celinaysaa. Waxa weeyaan 50 sanaan jiraa. Cimriga qofka islaamka ah waa 63 sano. Waa nasiib badna, cimri baaban soo gaaray, laakiin waqtigaygii waa dhow yahay. Muhiim waxaa ah inaan clear aan sidaa u noqono. Qofka bini aadmiga ah nolosha iyo geerida labaduba way isugu kaa dhow yihiin. Haddaad wax dheer u malaysadna, wax dheer ma ahan. Shalamaantaanay ahayd gabar yaroo shubcaana markaan ciyaarayay iyo ka dhimay ka dhim. Maantana waa nigan qofka duqoobaya 50 jirka ayeeyada ah. Marka timeku adigu ama ku dhaantee ama jaad ku cun ama hurud ama wax ku tabco ama ku cibaadayso, timeku kuma sugayo. Saaka aniga adiga midna nooma soo noqonayso. Qorraxdii dhacdaba qabrigii baad usii dhowaanaysaa.
Qoraxdii waagii soo baxana, cumrigaagu waa maalin cusub. Markaa timeku yuuna ku jarin, ka faa'iidayso. Wax aan meelna aqarana meel ku geynayn, adduunkana meel ku geynaynin, wakhtigaaga ha ku dhimin. Xasharaad ma tihid ama cayayaanka yaryara meelaha biiba aan waxba la su-aalaynin ma tihid. Naftaada way ka duwan tahay. Giftigan maskaxda lagu siiyey iyo aqligan lagu siiyey also wax iska yimaadaa ma jirto, xisaab baa la socota. Waxaa lagu yiri kaad soo shaqaysataan kaa abaalmarinaya. Marka adduunkiina inaad sharaf ku noolaato, aaqarana inaad Ilaahay waxaad la hortagto, oo marka lagu yidhaahdo intaasoo cumriyaan ku siiya, maxaad ku samaysay, iyo intaasoo habeen iyo intaasoo maalmood, waa wax maaragtay important ah. Marka intaad hadhowtii aad baraarugi lahayd oo dhihi lahayd xaggee 60kii sano iyo 50kii sano iyo 40kii sano haddiiba Ilaahay cimri ku siiyo aad ku dhumiso. Important waxaa ah waxa muhiima inaad ku dhumiso waktigaaga, waxa muhiima ku qabso. Ma warwaraysid haddaad adduun iyo aqaro labadaba aad u shaqaysato. Marka waxa weeyaan xaqana Allahna waafajiyo, Ilaahayna asagaa u hanuuniye, hana hanuuniyo. Laakiin waxaan macno lahayn, naftani power baad haysataa. Powerkan haddaanad adigu isku tashato, wax badan bay qabsan kartaa meel kastoo aad joogto. Haddii caafimaad lagu siiyey, laxaad lagu siiyey, indho Ilaahay looga xamdi noqod wax ku aragta lagu siiyey, Ilaahay baan kugu dhaartay cid kaa taajirsan inaysa jirin. Haddaad dhaqaaqdo waxbaad ku qabsan kartaa. Meeshan hadday kaaga shaqayn weydo, meel kale intaad tagto ay kuu shaqaynayso. Iridaanu haddayna kuu shaqaynayn, tag. Yaa arlada Ilaahay baa kugu yiri arladoo dhan anaa iskale, yaa hal meel kugu qasbay? Marka waxa weeyaan isku day meeshaa tagtaba akhlaaq iyo adaab bini aadmigu aad kugu jeclaad iyo bulshadaad la dhaqmaysid, Ilaahayna kuu dhaweynaysa inaad yeelatid. Bini aadmigu akhlaaq iyo adaab iyo discipline, haddaad naftaada discipline garaysood, maskaxdaada discipline garaysood, hadalkaaga discipline garayso, waxa weeyaan ummad meeshaad istaagtaba respectaad yeelanaysaa. Laakiin adigu naftaada haddaadan respect garayne, qofun iska socdo oo iska waalwaalan oo hadba dameero dhaan raacdo, dad wax iska raaca haddaad noqoto, wixii hadlaba ama iska caytama ama maaragta waqtigiisa waxaan macno lahayn ku dhumiyo, you wasting your time. Marka waqtiga ha dhuminin. Marka aad aan ama isla hadasho ama aad adduunka u aragto, adduunku marmar ma dhib yara. Waa waxa weeyaan challengegiisuu wataa, hawshiisuu wataa. Maalin waa easy, maalin alxamdulilah waa farxad, maalin xoogaa waa challenge, especially qofku ilmo la deal garaynayo. Laakiin most important, waxa important maanta, you are here, you are alive, waad nooshahay, halkan aad joogtaa, taas ayaa muhiim ah. Marka waxa weeyaan don't waste your time. Qoraxdaa soo baxaysaa saaka, saakay soo baxday, hadda waa sii dhacaysaa. Waxa weeyaan waa maalin cimrigaada ka go-an. Marka maalintaasu qiimaha kula yeelato, maxaad saaka qabatay, maxaad saaka qabsatay, maxaad saaka qabsatay, maxaa kuu qabsoomay, seed waqtigaagi saaka ku dhumisay, salaadii lagu faray ma tukatay, ma ducaysatay, maxaad adduuniya qaraba qabsatay? Waxa weeyaan waa inaad labada arrin isweydiiso. Haddaadan taas isweydiin ood maalinta un iska dhalato, iska dhammaato, dee mental illness ma tiida, qof caafimaad qabaata. Haddaad mental illness u dhalato waxba laguma weydiinayo, laakiin haddaadan mental illness qabin, Ilaahay waa ku weydiinaya. Qoraxda saaka halkaasay ka timid, saakay soo baxday, haddana wataa sii dhacaysa. Adiga markay kaa tagtana, annagu markaan mugdinahayna dad kale ay u ifinaysaa nalka. Marka aad fiiriso adduunkao dhan baa ah habeenkaa iyo maalintaa isbedbedelaysa, laakiin adigu waa inaad conscious noqotaa oo qof waktiga ku xisaabtamaya aad noqotaa. Waa inaadan istaag noqonin. Waxaan bartay nolosha ani mar walba easy iiga dhigo. Waktigayga waxaan ku xiran Ilaahay. Ilaahay haddii wax igu yimaadaan, Ilaahay baan baryaa. Haddii wax maxay ahaytoy ay nolosha naftan wixii ku soo kordha, waxa ugu horreeyon baryo ama aan maaragtay kaalmo weydiisto waa Ilaahay. Ilaahayna waa i fududay. Mar walba xasuuso also markaad nimco heshid inaad Ilaahay uga shukridid baro. Laakiin Haddaad un markay wax kugu dhacaan Ilaahay xasuusato, Ilaahayow, Ilaahayow, salaada tuko, all nimcada around igaaga Ilaahay uga shukri. Meeshanaan maanta taagnaay iyo waxaana geeda labada indhood haddaanan lahayn ma arkin. Labadan indhoona ku arkayo million times baan Ilaahay maalin kasta uga xamdi naqaa. Markaan subaxii intaan toos aan dhirtan igu wareegsan fiiriyo, aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga shukriyaa, because waa qorsho Ilaahay wato, waa hawl Ilaahay. Maxay ahayd? Guri walbo bini aadmigu degan yahay geedo badanoo sidaa ama doogaa iyo cagaarkaa ma lahan, inkastoo waktigii barafku hadda soo dhow yahay uu isbedeli doono. Marka look around, wax walba oo naftaada ku saabsan Ilaahay uga xamdinaq. Waxa weeyaan 50 jir qof aad Ilaahay u nimceeyo aada u qurux badan baana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, I'm thankful. Ilaahay baan uga xamdinaqay wax kasta. Adiguna remember, bini aadmi baa noo marmar baad maaragtaa shaydaanku kaa xoog badanayaayo, niyadaada hoos aadaysaa, waana normal. Laakiin at least 80% of your time nimcada Alle waa inaad ka shukrido. Haddii dee arrin kugu yimaadana, wuxuu waa adduuna, waa inaad Ilaahay maaragtaa baridood, Ilaahay la hoos gasho. Wax la hoos gala Ilaahay baa u weyn. Marka qof qiimo laa tahay, Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa kuu nimceeyey. Fideogan haddaad daawanaysid, indhaad haysataa aad ku aragtid. Marka million times labadaa indhood baan wax loo dhigaa jira. Ishu hadday ka dhacdo, nothing can replace. Adduunka oo dhan waa isku tegay, weli il wax replace gareeya waa lala'ya. Waa waxyaabaha maaragtaa mucjisada ah. Ishaan maanta hadday kaa dhacdo, weligaa il kale ma helaysid. Marka waxyaabahan Ilaahay markasta ugu xamdi naqay ka mid tahay. Waxaana quraxa qofka indhoolahii ma arkayo, ama qof indhoola aad garanaysaa, ama qof indhoola aad la kulantood aragta. Ilaahay qofkaa dembi kama gelin, adaa lagu tusaya. Bini aadmigaa wax lagu tusaya inay indhaha ka shukriyaan. Hadalkaad hadlayso waa sidoo kaleeto. Marka walaalahay, maxay ahayd toy Soomaaliyeedow, Allahna asturo, Allahna xafido, iimaanka Allah nagu sugo, khaatimul khayrka Allahna waafajiyo. Qof walbow waad qurux badan tahay, Ilaahay baa kuu nimceeye. Adoo qoslaysid oo weji furan tag. Wejiga furan waa wax aad gaal iyo muslimba uu ku caybinaya inaad wejigaagu farxadsanaado. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Albaab furan lama gale, weji furan baa la galaa." Wejiga farxadda leh wax badan ayuu ku keenayaa, kuu fududaynayaa, gaal iyo muslimba. Weligaa weji faraxsan, Ilaahay wejigaaga weji wanaagsan yeelo oo faraxsan oo khayr ah. Khayr filo, khayr baa ku imaanaya. Ilaahay khayr weydiiso, khayr baa ku imaanaya. Weligaa sharaa filan iyo balaayo toona. Ilaahay u xamdinaq. Midda kale, waxaad haysato markaad Ilaahay uga shukrido, Ilaahay waa kuu soo kordhinaya, waa kuu nimcaynaya. Marka talada Ilaahay ku xiro. Hadde waqtiguna waa money. Please don't waste your time. Waxay ay toy waa maalmo, cumrigu waa socdaaye. Si waqtiga minute-kaad adigu leedahay faa'iidaha kaa soo gasho. Minute haddaadan naso, haddaadan markaas ama ku subxaanalaysan ama ku Alla baryin ama dan ku qabsan iyo shaqo, aamus, maskaxdu ha kuu nasato. Markaad dan leedahay, dantii ha kuu soo biseen. Asxaabtayda YouTube, haddee maasha Allah tabaarak, casarkii baa si luucay. Anu casar baan tukanaya. Khayr fara badan baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadu waa meditationka qofka Islaamka ah. Salaad haddaad rabto inaad farxad ku noolaato noloshaada ood warwar la'aan ku noolaato, salaada tuko. Salaadu waa xarigaadiyo Ilaahay idiin dhexeeya. Haddaadan salaada tukan, waswaas iyo walbahaar kama baxaysid. Wax kastoo lagu siiyana, haddaadan salaad tukan, happy ma noqonayso. Please, please, salaadana tukada. Ilmihiinuna way idinku daysanayaane, salaada tukada ku dheh. Anagu noloshayda haddaan maanta salaadu iga tagto, anoo dhan baa isku qasba, aad baan u warwaraa. I find out salaadu is amazing, is amazing. Waagaan yaraa salaadu waa iga tegtegi jirtay, laakiin hadda waqtiyadan dambe salaadu is a very important thing. Salaaduna waa wax nafta u baahan tahay, nadaafaday nafta u baahan tahay, inaad Ilaahay ducaysato. Salaadoo dhan markaad fiiriso waa duco iyo Ilaahay ood u xamdi naqaysid. Marka salaadu aday kuu fiican tahay, qalbigay kuu nadiifinaysaa. You feel happy, you feel comfortable, you feel confident markaad salaada tukato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin kan, because aayad Qur'aana lagugu yiri waa inaad tukatid. Waaba tiirkii ugu shahaadada maaragtaa.
Ashhadu laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Waxa weeyaan waa taa waa qiimu salaata, waa taa u sakaata, waa sooma Ramadaan, waxaa jal bayta man istadaaca ilaahi sabiil. Waa tiirarka ugu horeeyo diinta Islaamka. Marka dee salaadu hadday ku seegto, you mess up your life. So salaada inta tukatid, Ilaahay baridad, hore u soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.